Dagaal baa inagu socda maanta. Muu socdeen dagaalkaasi saacad. Haddii laysu sheegayo run, ma bannaana in dhiig laqubaa, mana bannaana in dad la dilaa. Bishaa barakaysan ee aynu maanta ku jirro, waxaa aamiin tidhaahdaa inuu Ilaahay dabkaa inaga baktiyo.
Sheekh Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay dagaalka muddada dheer ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo xildhibaanku labada dhinacba ugu baaqay, waa sida uu hadalka u dhigay, inay qaataan kalaamka Ilaahay iyo fikirka wanaagsan ee culimada, isagoo sidoo kale sheegay inaanay bannaanayn in dhiig islaam la daadiyo, isagoo Ilaahay uga baryay waa bil Rabadaane inuu dagaalka halkaasi ka socdo qaboojiyo. Isagoo xildhibaanku arrimahaasi ka hadlayan waxa uu yidhi:
Waxa aan doonayaa maanta halkan inaan inooga hadlo aayad qur'aan ah oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka inoogu sheegay, oo saddex sinf oo asnaafta basharka ka kooban laynoogu sheegay, oo kala ah kuwa munaafiqiinta ah iyo kuwa qalbigoodu buko iyo kuwa beenta fidiya. Qolada hore waxaa la yidhaha munaafiquun. Nebigeennu uu inoo sheegay munaafiqu sifooyinka uu leeyahay, saddex ah ama afar ah, oo haddii aad ku aragto qofka saddexdaa arrimood ama afartaa arrimood waa munaafiq. Munaafiquna waxa weeyaan waa ka odhanaya wax aanu rumaysnayn, waa ka odhanaya wax aanu qabanaynaa, ee haddii aad la sheekaysato been kuu sheegaya, ama aad waraysato, ama uu mujtamac la hadlayo, ama waa ka aad aaminto eed wax ku aaminto, waxaad ku aaminaysaa waxay doonaanba ha ahaadaane, ee ku khiyaameeya, ammaanadii khiyaameeya. Waa ka aad la ballanto ee ballankaaga aan oofin ee ka baxa. Waa ka haddii aydun murantaan oo arrin isku qabataan, cay iyo aflagaado mooyaane aanay wax kale ka suurtoobayn. Iyo qolada sinfiga labaad oo ah kuwa calooshu bugto, qalbigu buko, xaasidiinta ah, xaaqidiinta ah, ee la doonaya mujtamacooda in aanay ahaanin mujtamac muslim saxa, mu'miniin saxa, ehel saxa, oo noqda mujtamac yeesha intaaj, wax soo saar, mujtamac noqda mid oo ku midooba kitaabka Ilaahay sunnaha nebiga. Waa qaar ka xeel dheer munaafiqiinta, kuwaa sifooyinkooda ad arkaysaa, laakiin kuwani waa qaar gudahoodu uu buko oo sida aad u gaadhaa ay adag tahay, ilaa man raxima rabbina subxaanahu wa tacala inuu gaadho mooyaane. Iyo qaybta saddexaad oo ah almurjifuuna fi lmadiina. Rajafa macnaheedu waxa weeyaan zalzala, marka wax saa u ruxmaan, ruxun xoog ah saa u ruxmaan. Marka kuwaasi waa kuwa sida xun u ruxa mujtamaca ee gilgila ee ku sameeya dhulgariir, iyaga oo isticmaalaya in wax kasta oo wanaagsanba ay xumeeyaan, wax kasta oo xunna ay qurxiyaan. Waa kuwa uu biyo dhigay ee uu ka run sheegay shaydaan, ee uu wax kastoo ay qabanayaanba oo xunba u qurxiyey, wax kastoo wanaagsanoo ay ahayd in ay qabtaanna u fool xumeeyey. Waa kuwa waxyiga shaydaanka sida fiican ugu shaqeeyey. Cid maanta ka fara badan mujtamacayn maanta joognaana Xoog bay u fara badan yihiin. Kuwa Ilaahay wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waanu kugu sallidaynaa si aad mujtamaca uga beri yeesho ood uga nadiifiso saddexdaas sanf. Sababta waa saddex sanf oo aad iyo aad iyo aad khatartiisa u leh. Waa kuwa ugu sahlan in ay gaadhaan halka laga hoggaaminayo ummadda. Waa kuwa ugu sahlan in ay gaadhaan kuwa gacanta ku qabta dhaqaalaha mujtamaca. Waa kuwa ugu sahlan in ay gaadhaan meelaha laga hoggaaminayo akhlaaqda mujtamaca. Sababta oo ah waxay soo xidhanayaan toob aanay lahayn ama shaar aanay lahayn oo uu aasaaskiisu yahay been. Muxuu yidhi nabigeenu yidhi calayhi salaatu wassalaam, ninka mu'minkii beenaala maaha. Yaa nabiyullaahi oo baa la yidhi, ma noqon karaa fulay? Haa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Ma noqon karaa bakhayl? Haa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Sababtoo ah baqashadii dee naftii baa didaysa, bakhaylnimadiina maalkii baa dhaqdhaqaaqaya. Laakiin beentii oo haddaad bakhayl tahood waxaaga haysato dee cid dhibi maysid. Haddii naftaadii lagugu yimaadaad lafahaaga u baqatana cid dhibi maysid. Laakiin markaad beenaalo noqoto ummad dhan baad dhibaysaa. Markaasuu nebigu yidhi mu'minku beenaalo maba noqon karo. Haddaad aragta mid been sheegayaa iimaankiisa wax ka siiye. Intaasiba markaa waxay adeegsadaan been iyo munaafaqad. Cilaajkiisuna waxa weeyaan qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo khuseeya mujtamaceenna, ka ugu hooseeya, ka ugu sarreeya, ka ugu taajirsanaya, ka ugu faqiirsan, ka ugu nacasaysanaya, ka ugu fariidsan, ka ugu caalimsan iyo ka ugu jaahilsan. Dabaqaadka uu mujtamacu ka kooban yahay oo dhan waa aayad isugu sida hareeraheeda dawadii cudurka ayna haya ee aynu maantana aad iyo aad ula tiicayno, ee aynu noqonnay shiyac, kooxo iyo firaq, qolo kastaaba waxa ay ku toosan tahay mafsuudka ka tahay, oo aanay cidina cid arki karin, oo aanay cidi cid wax weydiin karin, oo aanay cidi cid wax jeclaan karin. Muxuu Ilaahay yidhi? Kuwa Ilaah inaba rumeeyo iska dhexeega. Diinteenna Ilaahay umuu soo dejin cabas, umuu soo dejin in aynu maqallayna dhaafto. Waxaa laynoogu soo dejiyey inaynu ku noolaanno. Alislaam huwa alxayaa, islaamku waa noloshii. Waa in ay noloshaadu ay ahaataa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay, oo ah inaad u noolaato siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amray in aad u noolaato, si aad u noqoto kuwa Ilaahay agtiisa sharafta iyo karaamada ku leh. Haddaad cid kale ka doonto sharaf iyo karaamo aan Ilaahay ahayn, Ilaahay ku waafajin maayo subxaanahu wa tacaala. Isagoo Ilaahay inala hadlaya muxuu ina yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaah iyo nebiga xaq ku rumeeyo, ittaquu Allah, Ilahay ka baqa. Baqashada Ilaahayna waa in aad si taam ah uga tagtaa wax allaale iyo wixii uu kaa nahiyey, lana timaadaa wixii uu ku faray inta aad ka kari karayso. Sababtoo ah Ilaahay nafna kuma kalifin ilaa waxa itaalkeedu yahay mooyaane. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Muxuu Ilaahay yidhi? Ka baqashadaa dabadeed aad Ilaahay ka baqanayso, Waa inay baqashadaasi kuu suurto gelisaa. Waquuluu qawlan sadiida, in aad tidhaahdo oo uu afkaaga ka soo baxo isagoo niyaddaada ku xidhan oo qalbigaagu saafi yahay oo khayr doonaya, hadalka ugu cadaaladsan, hadalka ugu macaan, hadalka ugu khayrka badan, hadalka ugu hoggaaminta wanaagsan, hadalka ugu cadaaladda wanaagsan. Maxaa Ilaahay ku khatimay? Waman yutic illaaha, ninkii Ilaahay yeelaa, wa rasuulah, iyo nebigiisii, faqad faasa fawsan cadiima. Waxa ay guulaysteen guul adduun iyo mid aakhiro. Waxaan isdul taagayaa khisladda saddexeed ee ah almurjifuuna fi lard, kuwa dhulka gilgila ee ku gilgila beenta iyo shaayacaadka iyo idiraabaadka iyo in ay u hadlaan sida uu amrayo shaydaankoodu. Waa sifo khatar ah oo weliba maanta haysata adeegyadii ay adeegsanaysay ee ay ku gaadhsiinaysay waxa ay doonayso in yar gudaheed adduunka halka ugu fog iyo halka ugu dhow at same time, isku waqti qudha, oo ah telefishon, oo ah Facebook, oo ah YouTube, oo ah website, waxa doontaba leh. Waa kuwa hawshooda iyo shaqadoodu ay tahay ilaa maalintii nebiga calayhi salaatu wasalaam in ay mujtamaca kula dhex jiraan, in ay wishaajka iyo isku haynta iyo walaaltinimada iyo kalgacalka mujtamaca ka dhaxeeya in ay furfuraan. Waa kuwa hadday u leexdaan dhinaca aqoonta iyo waxbarashada ka been sheega waaqica markaa jira ee yidhaahda maxba meesha ma yaallaan, macallimiini ma joogto, jaamacada ma jiraan, wax allaale iyo wax jiraan ma jiraan, iyada oo isla markaana intaa ay sheegeenba ay been tahay oo ay jaamacada jiraan oo macallimiini jirto oo culima jirto oo wax soo saar jiro oo mujtamacu uu wanaagiisa cirka marayo, si ay ugala dagaalamaan inuu mujtamacaasi noqdo mujtamac caalim ah, mujtamac ah muslim xoog ah, itaal leh, aqoon leh, dhaqaalo leh, dadnimo leh. Ayay waxay ka sheegayaan wax aan waaqici ahayn. Waa kuwa isaga oo waddanka ay ka jirto dhakhaatiir wanaagsan, cusbitaallo wanaagsan, maxaanku idhahdaaye dawo wanaagsan, ee baadhis wanaagsan, caafimaad taam ah lagaaga shaqaynayo, odhanaya wax allaale iyo wax jiraa ma jiraan, laa irbad baa jirta walaa dhakhtar baa jira, aan waxba garan maayaan, sii daynaya ee dadka u odhan ku abuuraya gudahooda in ay ka baxaan dalkooda oy meel kale u doontaan, iyaga oo iyaguna ka faa'iidaya arrintaa iyada ah. Uba laga yaaba inay u furtaanba makaatiib iyo meelo ay ka dhoofiyaan oo ay lacag ka qaataan oo ay kharash ka helaan. Waa kuwa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqeeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddankaa ka dhigo aaminan mudma'ina, ya'tii risquhu min kulli makaan raqadan, meel kasta ka imanaya risqiisu oo nabadgelyadiisu wanaagsan tahay, odhanaya maxaa ka taqaanaa, waynu baabaanay, waynu burburay, waynu halaagsannay, waynu gaajoonaynaa, wax allaale iyo wixii khayr ah. Waa kuwa u fasiraya inuu shir yahay. Dhinaca kalaan ka eegno, waa kuwa haddii dhiiqubanayo oo nafi baxayso ku sii shidaya dabka, ku sii shidaya dabka, Ee odhanaya waxba may dhiman, hadda waa la madhay. Ee odhanaya waa la caafimaad qabaa, hadda waa la madhay. Ee odhanaya maxaan ku wax kasta oo xun, waa kuwa inoo qurxinaya, waa kuwa inta Ilaahay u naxariistay mooyaane. Kelmad haddii uu yidhaahdo mas'uul, wuxuu doonaba mas'uulkaas ha ahaadee, ka ursanaya hadalkiisa halka ugu xun ee uu ugu helayo awood inuu mujtamaciisii kala geeyo. Waa kuwa haddii uu mas'uul khayr yidhaahdo, sida maalmahanina dhaafay ee Ramadaan gudaheedii iyo horteediiba aad ka arki kartaan social mediaha, haddii uu mas'uul ka hadlo xaqaa'iqa jira iyo waaqica yaalla iyo runta taalla, aad arkayso qaar intay qalimada la baxaan runtaa uu sheegay mas'uulkaasi ka dhigaya inuu waddankii baabiiyey oo dhaqaalihii sicirka ku dhuftay oo wax soo saarkiisii baabiiyey oo cadowgii jabiyey inoo jabiyey oo waddankii waxba ka dhigay, waxba ka dhigay. Sababta oo ah waxa ay ugu jirtaa dan iyaga in aanay runtaasi aanay muuqanin, si aanay dadku ugu camal falin runtaa, oo waxa uu mas'uulkaasi ka taliyey iyo talooyinka uu keenay aan loo qaadanin, si aan looga kicin waxalka iyo hoos ahaanta aynu taagannahay. Markaase waxay u sakhirayaan carabkoodii iyo caqligoodii iyo fikirkoodii in mas'uulkaa khayrka sheegay oo ah in uu inoo sheegay xaalalka aynu taagannahay, inooguna daray in aynu ka dhaqaaqno meel ka wanaagsan aynu tagno, in loo sawiro inuu yahay mid baabiinaya dalka iyo dadka iyo diinta iyo dhaqaalaha iyo akhlaaqda iyo wax kastoo wanaagsanba. Haddii uu mas'uul yimaado oo uu inoo sheego been oo uu ina yidhaahdo wax kasta oo wanaagsan oo jiraaba waa xuyi, wax aanu qabanin yidhaah waan qabtay, cirkaa inoo caseeyo inoo rajiyeeya, ayaa waxaynu helaynaa qaar qalinka intay qaataan odhanaya run buu sheegaya oo qurxinaya oo beentii inoo wanaajinaya oo ina fahansiinaya in waxa uu sheegaya mas'uulkani ee been ahay inay sax yihiin. Almurjifuuna fi lard baa la yidhahdaa, waa beenaalayaal, waa dawaaqiid. Dagaal baa inagu socda maanta. Dagaalkaasi waxa uu leeyahay dad fara badan oo qaarna u akhriyayaan weji keeni karta in dalkani ku burburo, qaarna u akhriyayaan weji keeni kara in dalkani ku nabad galo. Mid kastaaba qalankiisu sitaa, jumhuurkiisana wuu leeyahay, iyaga oo dhammaantood mabda'a aasaaska u ahi yahay been. Muu socdeen dagaalkaasi saacad haddii laysu sheegayo run labada darafba oo ay akhriyayaan qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ay yidhaahdaan qowlun sadiid, qowl run ah oo wanaajinaya labada darafba cidday mas'uulka ka yihiin, oo u keenaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafo, oo ay noqdaan qaar yeelay Ilaahay iyo rasuulkiisa. Ma bannaana in dhiig la qubaa, mana bannaana in dad la dilaa, mana bannaana in la burburiyaa. Ilaahay baa inaga xarimay, Ilaahay baa inoo diiday. Mu'minku waa ka aan idhi.
Waa inuu ahaadaa mid Ilaahay ka baqanaya. Kaa Ilaahay ka baqanayaa marnaba naftiisa diyaar kama dhigi karo oo uma samayn karo in uu burburiyo mujtamac oo uu ku dhex abuuro baqasho iyo gaajo iyo barakac iyo lufluf iyo leelleel, uu daba socdo gaajo, oy daba socoto cudur, oy daba socoto cadaawad, oy daba socoto kala furfur iyo kala carar. Intaaba qaar baa u sita aqlaam oo mid waliba siduu doonaya u akhriyaya si ay u sii socoto ma'saagaasi iyo xumaantaasi, sababta oo ah cidda u soo waxyoota waa shaydaan. Bishaa barakaysan ee aynu maanta ku jirro waxaa aamin tidhaahdaan inuu Ilaahay dabkaa inaga baktiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala boggeenna burcad isu mariyo, inuu Ilaahay inaga dhigo in kay tahay in aynu ahaano inama almu'minuuna ikhwa, dad walaala ah, waxba la kala jiidan maayo. Waxa qura ee la kala jiidanaya waxa weeyaan anaa naarta kaa horgelaya iyo anaa naarta kaa horgelaya. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, nabigaa yidhi, hadday laba muslin ahay seefta ay iskula kulmaan, faalqaatilu waalmaqtuulu kilaahumaa fi nnaar, ka la dilay iyo wax ka dilayba labaduba waa ahlu naar. Yaa rasuulullaahi ow, garanay ka la dilaya inaan wax ka celino, ka wax dilaysaan wax uga celinaa. Ka joojiya buu yidhi, ka joojiya ayuu yidhi. Labada daraf ee mas'uulka ka ah dagaalkaa mukhtalaqa ah ee cidlo laga abuuray, ee aan wax allaale iyo wax uu ku leeyahay caafimaad if iyo aakhiratoona aanay jirin, Ilaahay nagaga yaaba oo ku soo celiya caqliga madaxa, ku soo celiya fikirka wanaagsan qaata, ka xun ka taga. Culimmadu sida ay tidhi yeela, siduu Ilaahay idin yidhi yeela. Maalinta yowmulqiyaamaha waxaa heli doontaan markaa su-aasha marka laydin weydiiyo, mas-uuliyaddiina laydinka weydiiyo, waxa aad kaga jawaabtaan oo saxa. Haddaa yeeli weydaanna maalintaa waxa ay noqon doontaan mid aydin jawaabi weydaan. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. Allahuma ajcalna liaalaa'ika adhaakiriin walinicmaa'ika ashaakiriina ya rab alcaalamiin.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.